Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey shir ay qabsadeen madaxda wadamada IGAD, iyadoo shirkaasi lagaga hadlay xaaladda gobolka. Sidoo kalena waxaa isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka ururka IGAD. Qodobka falanqeynta ee caawa waxaa marti ku ah waryahayaga Maxamed Cabdi Xasan Kaahin Boosh oo arrintaasi si dhow ula socday. Maxamed, waxaa isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka ururka IGAD. Shirkanina waxau noqonayaa shirkii 13aad ee ururka u qabsooma. Maadaama shirkan si dhow ula socotay, bal soo dhowow.
Cali, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, IGAD waxay kulankoodii 13aad ay maanta ku yeesheen magaalada Addis Ababa lasoo gebagabeeyey. Qaab dhismeedka ururka ayaa isbeddel lagu sameeyey. Waxay dalalku ay iska kaashan doonaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo fursadaha muhiimka loo arko. Waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay xaaladda gobolka guud ahaan geeskani Africa. IGAD markii ugu horeysay waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1986dii, wadanka Jabuuti ayaa lagu aasaasay. Mar kale ayaa ururka dib u habeyn lagu sameeyey sanadkii 1996kii. Xarunta ururkuna waxa weeyaan magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa xubna ka ah sideed wadan oo kale ah Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Suudan iyo Koonfurta Suudan.
Xagga hogaanka ururka maxaa isbedelay?
Sidaynu la wada soconno, hogaanka isbedel baa ku yimi. Guddoomiyaha IGAD waxaa loo doortay Cabdalla Xamduuk oo ah ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee dalka Suudan. Xogayaha guud ee ururkana waxaa loo doortay Doctor Workneh Gebeyehu oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, waxaana uu bedelay Maxbuub Macalin oo ahaa Soomaali kasoo jeeda wadanka Kenya oo muddo dheer ahaa xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD.
Waayahay Maxamed, dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya waxay dabada ka riixayeen inaan dalka Kenya oo dabcan ay xurguf siyaasadeed jirto aanay helin booskaasi dalka Suudaan la siiyey. Ayaga inay u tartamaan maxaa hortaagan?
Jabuuti horta waxa weeyaan waa xarunta ururka IGAD, waana meeshii lagu aasaasay. Kenya iyo Jabuuti waxaa u dhexeeya tartan kursi aan joogtahayn oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loo galay. Dabcan Kenya waxay taageero ay ka heshay wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Africa, Latin America iyo Asiaba. Tartanka ayaa labada dhinac wuu dhexeeyaa. Dabcan Jabuuti waxay danaynaysaa in kursigaasi ay hesho. Soomaaliyana waxaa loo arkayay oo Kenya khilaaf dhanka badda ayuu ka dhexeeya inay taageerayso dalka Jabuuti. Sababo xagga isirkaina waa laga yaabaa inay saameeyeen taageerada Soomaaliya ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Qodobka falanqeynta oo caawa marti noogu ahaa wariyahayaga Maxamed Cabdi Xasan aanu kaga hadlaynay shirkii 13aad ee urur goboleedka IGAD oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.